Cinda xuluuli alxaadith alcimami, markay dhacdadii caamka ahayd ee ruux ay dhaafaysaba aan jirin ay dhacdo, cid kale oo loo tegi oo noo shafeec la dhihi oo adiga aan ahayn rasuulka Ilaahayow ma jirto. Imaamka Buusiri abyaaddiisa beyd ka mid ah oo arrintan uu kaga hadlaayo yaa dadka qaar si kale u fasireen, oo uu leeyahay: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcimami. Oo macnaheedu uu yahay, mid mid aan u soo qaadno, yaa akrama alkhalqi, khalqiga midkii ugu sharafta badnaayow, waa nabiga sal Allahu alay wasalam, intaas waan isku waafaqsannahay. Maa liman aluudu bihi siwaaka, siwaakadan meesha ku jirta yaa dad waxay la aadeen Ilaahay buu meesha ka bixiyey. Meeshana lagama hadlaynin wax kale, waxaa laga hadlaayey cinda xuluuli alxaadith alcimami, markay dhacdadii caamka ahayd ee ruux ay dhaafaysaba aan jirin ay dhacdo, cid kale oo loo tegi oo noo shafeec la dhihi oo adiga aan ahayn rasuulka Ilaahayow ma jirto. Marka shafaacat ayaa laga hadlaayaa, wax kale lagama hadlaayo. Qofka muslimkana waxaa la yidhi hadalkiisa haddii 99% uu khalad noqon karo, hal ka midana uu sax noqon karo, sida saxdaa waxay tahay in la yidhaahdo halka saxdaa ayuu ula jeeday. Maxaa yeelay mu'miniintu waxaa la isku ogyahay inay malada isu wanaajiyaan oo qofkaani xagga khayrka iyo wanaaggu ula jeeday in loo yidhaahdo. Maxaa yeelay walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Waxaa la isku ogyahay war markaa ma la maqlo mu'miniintu inay wanaagga isugu xambaaraan. Marka imaamkaas ka hadlayay shafaacada oo nabigu dhahaya anaa laha anaa laha, haddii loo fasiro dhinac kale oo layihahdo meeshaas shirki iyo gaalnimaa ku jirta oo dad muslimiin ah lagu gaalaysiiyo, dhib ayaa ka imaanaya. Marka adduunka intaynu joogno dhibaato caam ah hal mar ma wada dhacdaba. Yani waddankeenna ka soo qaad tusaale ahaan dagaaladii ka dhacaayay, xaafad hadduu dagaal ka socdo xaafado kale oo aan dagaal ka soconin baa jirta. Adduunku hadduu meelo dhibaato ka socdo meelo kale oo caafimaad qabaa jira. Meelo fatahaad hadday ka fatahaan meelo qalalan ayaa jirta. Dhibaato dadkao dhan isla wada gaaraysa adduunka kama dhacdo. Meesha ay dhibaato dadkao dhan isla wada gaaraysa ay ka dhacdo waa marka la taagan yahay maxsharka oo qoraxda ay kulushahay, gaal iyo mu'min iyo munaafiq iyo cid walba dhibaatadu way wada gaaraysaa oo dhididkii ayaa socda. Halkaa markay joogto, rasuulka Ilaahay ow shafaacadaada anaa laha anaa lahaadi, cid kale oo loo tegi ma jirto. Waa intaan wax la sheegaayo. Ciddii wax kale hay soo dhahaysa maya, cid kale loo tegi baan haynaa, ha soo sheegto, ha dhahdo cid kale loo tegi baa jirtee, nabiga keli kuma koobnee qof kale la aada ha dhahdo. Marka arrinta halkaasaa laga hadlaayay ee midii Ilaahay baa meesha laga saaray ma ahe. Dadka muslimiinta Ilaahayna Ilahay bay u yaqaanaan, rasuulkana rasuul bay u yaqaanaan. Qof yacni siday arrintu ay tahay, waacdi kulla dii xaqin xaqahu. Marka shafaacadu waa sidaas.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.